Bismillahi raxmaan raxiim. Saako ay taariikhdu tahay 10-kii bishii saddexaad 2022, waxaanu halkan u joognaa daahfurka imtixaanaadka dhaleynta shaqo qaran dufcaddii afraad. Waxaa imtixaanaadka ka qayb qaadanaya 1028 arday guud ahaan gobolka Togdheer, waxaana lagu gelayaa afar goobood. Guud ahaanna si amnigabu imtixaanaadka nooga wada bilaabmay afarta gooboodba, wax dhibaatyo ma jiraan. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Dhammaan dhalintana waxaanu u rajeyneynaa guul iyo khayr. Aad iyo aad ba u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn barasaabka waxaan salaamayaa, barasaabka gobolka, wafdigan uu hogaaminayo Daa'uud ee imtixaanaadka, agaasimaha guud ee shaqo qaran, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu idinkala qayb gallo ama aanu kala qayb gallo madaxda halkan maraysa furista imtixaanka shaqo qaran, oo runtii barnaamijkaas oo lagu najaxay qaranka in markaad eegto dhammaanna aduu gobollada badidooda ilaa sideed gobol aan idhaahdo ay maanta u fadhiisanayaan ardaydii shaqo qaran. Insha Allah bismillaahi kariim, guud ahaan waddanku waa nabadgelyo. Waxaan leeyahay si nabadgelya imtixaanka ku gala. Iyagana waxaan u rajaynayaa kolley waa tartan oo waa imtixaan, intii Alla u calfo unbaa heli doonta, inta kalena way u haneeyin doontaa ama qaybaha dambena ayay ka mid noqon doonaan insha Allah. Barnaamijkaasi meel wanaagsan buu imika qaranka gaadhsiiyey, waa barnaamij aada loogu najaxay. Waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta 1028 arday inay u fadhiisanayso dafcadii afaraad ee shaqo qaran, taasoo ah dal walba wuxuu leeyahay shaqo qaran waa ciidamada haddii xaalad ku timaado inay ka qayb geli karaan difaaca dalka. Mahaddaas waxay u sugnaatay Ilaahay. Waxaa ku ammaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Allah xafido. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Allah ina soo waafajiyey saaka ay bishu tahay 10 laba bishii saddexaad 2022 inaan daha furno imtixaankii shaqo qaran dafcaddii afraad oo ka kooban 1028 arday ayaa saaka u fadhiisanaya. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mashruucani uu ka soo maaxday maskaxdiisa, maantana uu marayo dafcaddii afraad ee shaqo qaran. Waxaan leenahay madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee shaqo qaran oo runtii la odhan karo shaqadii loogu talagalay ayuu gacanta ku dhigay ama madaxweynuhu u doorbiday. Muster Muadin, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waajibkaagii doorkaagii baad gudatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiiska imtixaanaadka uu uga horeeyo Daa'uud oo runtii isaguna sidii loogu talagalay imtixaanaadka shaqo qaran runtii si wanaagsan oo xilkasnimo leh mar walba maxay teene u taagan. Ilaahay mahaddii, saaka oo 10 bisha 10-ta ayaan daha furaynaa. Waxaan rajaynayaa guul ayaan ardayda u rajeynaya insha Allahu tacala gobolka Togdheer guud ahaan. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, afar goobood ayaa lagu gelayaa, waana 1028 arday ayaa u fadhiistay halka laga rabay 70 arday gobolkeennu oo helay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa si nadiif ah oo aqooni ku dheehan tahay sidii reer Togdheer iyo reer Burco lagu yaqaanay in insha Allahu tacaala ay u gudan doonaan ardada u fadhiisatay imtixaanka. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, ardayda iyo macalimiinta iyo maamulka waxbarashada guud ahaanba. Waxaan marka labaad runtii aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa agaasimaha guud ee shaqo qaran, waayo barnaamij inagu cusub buu ahaa, Ilaahay uu ku guulaysiiyey, waan ugu hambalyeynaynaa. Runtii waa barnaamij keliya oo Somaliland ku midaysan tahay inuu yahay barnaamij cadaaladda Somaliland hogaaminaya, sababtoo ah nin waliba gacantiisaasu ku ciilbaxaya iyo qalinkiisa. Maalin baa la qaadaa, maalintaas isla markaana waxaa la bilaabaa sixidiisa, inta magacii wax walba laga jaro, isla markaana natiijada lasoo saaraa. Marka madaxa hebel baa hebel wadaa iyo heblaaya heblaaya wadaa iyo Waxaasoo dhan midna ma jiro. Marka waxaan leenahay inay waxaan ku ardaydana ku waaninayaa ama aan kula talinayaa, runtii arday waaweyn weeye iminka. Arday caadi, ardaydaa laba u qaybsanto, waa ardaydii waaweyneyd, nimankan waa ardaydii jaamacadaha dhammaysatay. Marka lagama filayo waxyaalaha qaar runtii. Sidaa awgeedna dalka oo dhow ka wada bilaabmay. Dalka maanta sanadkan aad bay ardaydu u badan tahay. Sanadkii hore 3000 oo arday bay ahaayeen iyo xogaa, sanadkan laakiin waa 6000 iyo dhowr iyo siddeetan arday waxa dalka u fadhiisanaya. Waad arkaysaa markaa inuu morally ardayda qudheedii soo jiitay oo sanadba sanadka ka dambe, waxa laga yaaba sanadka dambe hadduu Ilaahay idhaa inay 10,000 gaadhaan, haddayna kaba badan. Marka waa kalsooni bay heleen ardaydeenii inay yacni ku soo dhiiradaan barnaamijkana. Guushiisa waxaa lagu gartaa markuu sanad ama laba socdo, laba midun bay noqotaa: inuu baaba'o oo siduu u sii naaqusayo dee meel madho noqdo, iyo inuu kordho. Markaa kan waxa barnaamijkani inuu guulaysto waxa kuugu daliila imika ilaa imikada maanta imtixaanku socdo, arday baa xataa la codsanaysoo lahayd hana lagu daro. Waxaana lagu qabanayay barnaamij online buu ahaa. Dabadeetana qof walba isagaa wixiisa buuxsanayey, halkaasaa lagu jeegarinayay. Intii calafka u heshay baa runtii ma taqaannaa lasoo qaatay. Iminkana waxaa soo bixi doonta intii calaf ku leh, sida loo kala sarreeyo weeyi unbaa loo eegayaa. Waxaa markiska maadooyinka la galay, kolka totalka averageka ardayga sida loo kala sarreeyaa loo eegaya. Gobol walbana wuxuu leeyahay wax loo runtii qoondeeyey. Iyadana waxaa leeyahay ardayduna kalsooninaha ku qabto siduu khayr ku jiro. Waxaa laga yaaba haddii kii maanta kan ku guulaysan waayaa inuu meel kaloo ka khayr badan ba dee Ilaahay u hayaa suurtagala. Marka mar walba waa inu ardaygu kalsoonida au dhowraa. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka oo aan odhan karno runtii waxa weeye dad aad iyo aad u soo diyaar garoobay, anay ka muuqato runtii diyaar garow aad u fara badan. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay inoogu soo dhameeyo si guula.
Ilaahay baa mahadleh. Mahadda labaad waxaynu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, guddoomiyihii ugu horeeyo, taliya qaybeedyada booliiska iyo asluubta, guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Togdheer. Halkan aanu maanta nimid waa xaruntii gobolka Togdheer, waa Burco. Waxaan u nimid inaanu ka qayb qaadanno kormeerka imtixaankan saaka loo fadhiistay. Dhammaan gobolada dalkana imtixaankaas saaka uu ka wada furmay. Waxaa u tartamaya difacaddan afraad 6000 iyo dhowr iyo siddeetan xubnood oo ah intii shuruudaha buuxisay. In kaloo aan shuruudahii buuxin oo systemku reebay baa jira oo ilaa 1000 iyo dheeraada. Muhiimaddu halkay ku jirtaa waxa weeyaan maaha tirada loo tartamayo, waa cadaaladda. Cadaaladda muhiima. Kolba wixii la hayo haddii la wadaago oo dadku cadaalad u helaan ay u tartamaan, taasaa muhiima. Tiradana waxayna xadidayay hadba dhaqaalaheenu halka uu marayo. Sanadkii ugu horreeyey oo ahaa 2019-kii waxaanu ku bilownay 1500. Nasiib darro waa kii adduunyada uu aafeeyey xanuunkii COVID-19-ku, dhaqaalihii adduunyaduna baa hoos u dhacay, innaguna aynu ka mid nahay. Sanadkii labaad 1000 baanu ku soo celinay, haddana xanuunkii wuu bixi waayey. Aakhirkii iminka 500, sanadkii hore iyo sanadkanba 500 oo jago ama boos baa loo tartamayaa. Muhiimaddu halkay ku jirtaa waxa weeyaan cadaaladda in loo tartamo intaa oo aan cid gaarihi ama gobol gaarihi ama degaan gaarihi aanu qaadan. Waana aragteen midhihii shaqo qaran oo maanta meel walba jooga, wasaaradaha dowladda, ciidamada, meel walba jooga, oo ah dad mudakar ah noqday, oo ah dad imika lagu daydaba, iyagoo hormoodka ah bulshadeenna. Waxaan rajaynaynaa haddii dhaqaalaheenu wax iska bedelaana in la kordhiyo si ay dhalinyarta faraha badan ee camal la'aantu hayso ay u gaadho. Waxaan u rajaynayaa dhalinyarada maanta fadhiisanaysa ee 6000 iyo dheeraadka in intii Ilaahay dadaalkooda iyo calafkuna siiyey ay ku guulaystaan. Waanad mahadsantihiin saxaafadda haddaad tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.